Mas-uuliyiinta waaxda dabdamiska Somaliland ayaa wado dadaalo xoogan oo lagu badbaadinayo qaar ka mid ah xayawaanaadka Somaliland. Khaalid Fantastic ayaa warkan Somali Cable kaga soo diray magaalada Hargeysa.
Ciidamada dabdemiska Somaliland ayaa sanadihii ugu dambeeyey waxay si weyn ugu howlan yihiin samata bixinta dan iyo dunyaba, waxaanay muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn loogu faaqidayay baraha ay bulshadu ku kulanto ama loo yaqaano social mediaha ee ugu wen yahay Facebook. Ciidamada dandemiska Somaliland oo samata bixinaya xayawaano iskugu jira bisado, digaaga, ey iyo xoolo, taasi oo aanay marnaba ka maqnayn badbaadinta dadka iyo weliba sidoo kale deminta dabku, taasi oo horseed iyo sumad u noqotay ciidamada damdemiska Somaliland ee habeen iyo maalin u hura naftooda samata bixinta bulshada, taasi oo ay hoggaan ugu yihiin taliyaha guud ee ciidamada damdemiska Somaliland, Sareeye Guuto Axmed Maxamed Xasan Sawaaxile, iyo sidoo kale agaasimaha ciidanka dabdemiska Cabdiqaadir Cumar Xaashi. Waxaananu warbixinteenani waxyari ku falanqeyn doonaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee sanadkii galbaday 2019 ee ciidamada damdamisku kaalid mug iyo miisaanle ay ka qaateen dhacdooyinkii ugu waaweynaa, taasi oo ay xilligana diiwaan geliyeen ciidamadaasi damdamisku. Barbilowna bal waxaynu eegi doonaa maalmihii ugu dambeeyey sanadkani. Haddaba 18-kii bishan January 2020, maalintii shalay tole, waxay ciidamada dandamisku ka soo saareen saqafka sare guri ku yaala 26-ka Juun bisad yar, taasi oo noqotay dhacdo ay bulshadu si weyn isha ugu haysay oo aan ahayn tii ugu horreysay. Hase yeeshee 19-kii isla bishan January 2020, ciidamada dandamiska Somaliland ee Hargeysa waxay masquul ka soo saareen amaba ay kasoo samata bixiyeen diig ku dhacay musqul, waxaanay oogada sare ee dhulka keeneen isaga oo nool. Waxaanay noqotay dhacdo kale oo mar kale bulshadu ay si weyn ugu falanqeyso baraha ay bulshadu ku kulanto ee loo yaqaano social mediaha, waana ta ay xilligani bulshada Somaliland si weyn ay u falanqeynayaan uguna hambalyeynayaan ciidamada dandamiska Somaliland tallaabada geesinimada leh ee hadiyo habeen ugu adeegayaan bulshadooda. Sidoo kalena 22-kii Disembar 2019, ciidamada dandamisku waxay bisad yar ay kasoo samata bixiyeen kadib markii ay musqul ku dhacday ku taala magaalada Hargeysa. Isla 3-dii Disembar 2019, ciidamada dandamiska Hargeysa waxay kasoo samata bixiyeen neef geela kadib markii uu neefkaasi ku dhacay ama ay la duntay musquli. Ciidamada dandamiska oo adeegsanaya qalabkooda kala duwan sida xadhkaha loogu talagalay in lagu soo qabto iyo sidoo kale salaamo ay gudaha suuligaasi ugu dhaadhacayeen, waxay ugu dambeyn oogada sare ee dhulka ay keeneen neefkaasi geela ah. Sidoo kalena 1-dii Disembar 2019, ciidamada dandamiska Gabiley waxay masquul ka soo saareen wiil dhalinyaro ah kadib markii ay la duntay. Sidoo kalena 20-kii Noofembar 2019, waxay ciidamada dandamisku ay ka soo saareen masquul eyar. 4-tii Noofembar 2019, isla ciidamada dandamiska Hargeysa waxay masquul ka soo saareen waxar yar oo ku dhacday iyagoo adeegsanaya qalabkooda kala duwan sida xadhkaha iyo sidoo kale salaamada. Tallaabooyinkan ay qaadeen ciidamada dandamiska oo bulshadu si weyn usoo dhaweysay marka laga yimaado badbaadinta iyo sidoo kale deminta dabka, ayaa waxay sheegeen in arrintani ay noqotay mid xiiso badan, islamarkaasina ay ku hambalyeynayaan ciidamada dandamiska tallaabooyinka horumar kale ee ay ugu adeegayaan xayawaankaasi. Isla 3-dii Noofembar 2019, goor habeennimo ah, sidoo kale ciidamada dandamisku Hargeysa waxay bulaacad ka soo saareen neef adhi ah. 23-kii Oktoobar 2019, ciidamada dandamiska Somaliland ee Hargeysa waxay suuli ku yaala xaafadda Goljano ee caasimada Hargeysa ay ka soo saareen laba nin oo suuli ku dhacay iyagoo badqaba. Haddaba dhacdooyinka dhowrka ah ee sare idinku soo sheegay waa kuwa hadh iyo habeen ay fuliyeen ciidamada dandamiska Somaliland, kaasi oo ay ku badbaadinayeen dad iyo dunyo iyo xayawaanba, waana tallaabo ciidamada dandamiska Somaliland ay hore u qaadeen islamarkaasina ay bulshadooda ugu adeegayaan. Si guud haddaba markaynu eegno dhacdooyinkaasi marka laysku geeyo, bal waxay noqonayaan sida ay sheegeen mas-uuliyiinta ciidanka dandamisku waa sidani. Guud ahaan howlgallada ay fuliyeen waxa ay noqonayaan 942 howlgal oo kala ahaa 515 ay ka qayb qaateen deminta iyo samata bixinta guryo gubtay, 42 ganacsiyo gubtay oo ciidamada dandamisku qeyb lixaadle ka qaateen deminteeda.
17 gaadiid gubtay ciidamada dendamisku ay ka qayb qaateen, 29 shoodh laydh oo ay ciidamada dendamisku ay ka qayb qaateen, 283 samata bixinta iyo sidoo kale badbaadinta dunyo, xoolo iyo xayawaan ay ciidamada dendamisku ka qaateen, 186 gaadiid kuwa daad qaaday, kuwo godad ku dhacay oo ay ciidamadu soo badbaadiyeen, 70 qof oo ku dhaawacmay isla dhacdooyinkaasi oo ay ciidamada dendamisku ka qaateen qeyb lixaad leh, 36 qof oo iyana ku dhintay isla dhacdooyinkaasi. Waxay ahaayeen dhacdooyinkii sanadkii dhammaaday 2019 iyo 2020ba ay ciidamada dendamiska Somaliland ay door lixaad le ka qaateen, waxaana xilligani ay noqdeen ciidamada dendamiska Somaliland kuwa isha si weyn loogu hayo, islamarkaasina qeybaha kala duwan ee bulshada Somaliland si weyn ula macaamila unala shaqeeya sidii ay uga badbaadin lahaayeen aafada dabka. Waxaana xusid mudan dhacdooyin tiro badan oo ciidamada dendamisku si weyn uga qaateen muddooyinkii ugu dambeeyey aasaaskooda markii dhidibada loo taagay ciidamada dendamiska. Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili, taliyaha ciidamada dendamiska Somaliland oo isagu ah hogaanka hagaha ciidankani, ayaa u muuqda mid aqoon, karti iyo dadaal xilligani la garab taagan ciidankaasi, oo ciidankaasi dendamiska Somaliland siiyo tababaro tiro badan oo ay kaga hortagayaan amaba ay ku badbaadinayaan dan iyo dunyaba. Waxaana markhaati cad ah tallaabooyinkan xilligani uu qaado kuna badbaadiyo bulshadiisa haddii ay soo food saarto aafada dabku. Waa Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, wararka telefishinka Somali Cable, Hargeysa.